إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Maanta waa maalin khamiisa, Muxaramna 20 ay tahay 1444-ka hijiriyada, kuna aadan 18-ka bisha sideedaad 2022 ee sanadka gaalada. Biidni illaahi tacaala waxaynu kelmada ka odhan doonaa muxaadarada ciwaankeedu ahaa annajaatu min alfitan, badbaadada laga badbaadayo iyo badqabka la raba in laga badqabo, laga nabadgalo itixaamada iyo masaa'ibta iyo fitanta. Fitnadu waa arrimaha dheeha gala, hadday tahay colaado iyo dagaallo, taasoo ay keenayso ka qayb qaadasho lagaga qayb qaato aafada af ama adin. Waa hadallo iyo weedho sharciga khilaafaya oo lagu dhawaaqayo. Weedhaha iyo hadalladaasoo keenaya in amnigii khalkhal uu galo, iyo in dhiig uu daato, iyo in la kala garan waayo kii xaqa ku sugnaa iyo kii baatilka ku sugnaa, taasoo keensanaysa in ummaddu dhammaanteed khatar ay gasho haddaan laga digtoonaan, laga feejignaan oo aan la iska ilaalin. Haddii lagu dhex milmo oo lagaga qayb qaato af ama adin, cid walba way saamaynaysaa. Wuxuunbaa ka badbaadaysa cidda gacmaha ka taagatee ka fogaata. Waxaanuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay xadiidka Bukhaari iyo kayrkiiba ay warinayaan, ka fadhiya inuu dhaamo ka taagan, ka taagane uu dhaamo ka lugaynaya, ka lugaynayaana uu dhaamo ka ordaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku uu ku gabagabeeyey sala allahu calayh wasalam, kiina meel uu kaga gabbado gabboodo helaa ha ka gabbado fitnado, yaanu dhex qaadin. Waxaa kaloo rasuulkuu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam, assaciidu laman junniba alfitan, ka guulaystay wanaag iyo liibaan oo dhan helay, rag iyo dumar, dhadig iyo lab, waa ka fitnada laga dheereeyo. Waxau rasuulku yuhi sala allahu calayh wasalam, ka ay taabatee ku sabraana isaguna waa wanaag miduu u sugan yahay. Bimacnaa wax fitnadaa ka mid ah oo dhibaatadeeda ka mid ah hadduu qofka taabto, meeshuu joogay ay ka dhacdo ama meeshuu taagnaa ay ka dhacdo, ee ku sabre een ka qayb qaadani, isaguna wanaag iyo khayr buu leeyihi. Cabdillaahi ibn Mascuud wuxuu yidhi, alaa laa yuqallidanna rajulun rajulan diinahu, ninna ninyuu diintiisa uga daba fadhiisanin. Fa in aamana aamana, wain kafara kafar. Hadduu rumeeyo hebelna uu rumeeyo, hadduu gaaloobana uu gaaloobo. Fain kaana muqalidan laa maxaala falyuqalid ilmeyita wayatruk ilxaya, faina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna. Hadday laga maarmaanta inuu cid dabagelayo oo diintiisa uu u daba fadhiisanayo, ha u daba fadhiisato ciddii dhimatay, waa asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim. Ka nool ha ka tago, waayo ka nool fitna aamin loogama aha. Waxa uu yidhi Cabdillaahi Mascuud, fa ina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna, ka nool fitno aamin loogama aha. Ibnu Cabdilbar baa Jaamicu Bayaan Cilmi wa Fadlihi.
Ku wariyey. Waxaa kaloo rasuulku inooga warramay sala Allahu calayhi wasalam xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, aakhiru zamanka inay fitno fara badani daahiri doonto oo ay dhici doonto in qof muslima dhiiggiisa la daadiyo, xaq darre lagu daadiyo. Waxa uu rasuulku yihi xadiidka Abu Hureyra uu warinayo: yataqaarabu azamaanu wayuqbadu alcilmu watadharu alfitanu wayulqa ashuxu wayakhuru alharju. Qaaluu: wama alharju? Qaala: alqatlu. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wakhtigaa isu soo dhowaan doona oo saacaddiibaa ilbidhiqsi noqon, wiiggiibaa maalin noqon, maalintiibaa saacad noqon, bishiibaa wiig noqon, sanadkiibaa bil noqon. Wakhtigaa soo koobmi doona. Cilmigii culimadii lahayd baa madhan doonta oo la qaban doonaa, dhiman doonta. Fitan iyo itixaamaa dhici doona, bakhaylnimaa la tuuriya, dhabcaalnimo, dilkuna wuu badan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ka qayb qaato qof muslima dhiiggiisa daadintii, ama ku farxa ama isaguba gacantiisa ku daadiyaa, dhammaan waa isku wada xukun oo waa isku wada mid. Qofka muslimkaahi waa inuu ka gacan taagto oo uu ka fogaado fitanta iyo fitnadu dhankay ka imanayso ay ka dhacaysay sida fooraha ka soo hayso. Aad bay u darantay fitnadu, ilaa uu rasuulku xadiidka Abi Hurayra uu ka warinayo, Muslimna saxiixa uu ku warinayo, uu ka soo gaadhsiiyey: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci leyli lmudlim. Uga degdega fitnooyinku intaanay idiin imanin camalada wanaagsan ee saalixa idinkoo qabanaya, fitnadaasoo gobollada habeenkii oo madow oo kalaa, yusbixu rajulu fiiha mu'mina wa yumsii kaafira. Qofku uu waabariisan isagoo iimaan leh, gaalnimona uu ku galabaysan. Dhiig muslimka xalaashadaa gaal weeyaanoo gaalnimuu ku galabaysan. Hadduu waabariistayna gaalnimuu ku waabariisan. Waxau rasuulku uhi sala Allahu calayh wasalam: aw yumsii mu'minan wa yusbixu kaafira, ama wuxuu galabaysan isagoo iimaanlo, gaalnimuu ku waabariisan. Maxay waxaasi ugu dhacayaan? Yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa, diintiisiibuu adduunyo yar ku bedelanayaa. Shay kastoo imanayoo dhacaya, ama gaalnimaha ku dhaco ama waddadii gaadhsiinaysa ha ku dhacee, qofkay fitnadu sida daadka qaadatay adduunyo yar ayuu weydaarsan diintiisa buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Cawf ibnu Maalik radia allahu canhu, sida Bukhaari saxiixa uu ku soo saaray, waxa uu yidhi saxaabigaa la yidhaahdaa: ataytu nabiya sala Allahu calayh wasalama fii gaswati Tabuuka wa huwa fii qubbatin min adamin. Nebi Maxamed baan u imid khaswadii Tabuuk isagoo ku jiro taadho harag laga sameeyey ama saan. Faqaala, wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: ucdud sittan bayna yaday saaca, lix arrimood tiri qiyaamaha ka hor. Mowtii, geeridayda waa kow. Huma fatxu beyt almaqdisi, Beytulmaqdis oo la furan doono waa laba. Huma mawtaanun ya'khudu fiikum ka qucaasi alghanam, iyo geeri guud, xanuuno daacuunno oo kale ah oo idiin qaban doona sida xanuunada adhiga ku dhacee u laayo tarab tarabka. Huma istifaadatu lmaali xataa yucta arajulu 100 diinaarin fayadalu saakhita. Kadibna xoolo badan baydun heli ilaa ninka 100 diinaar la siiyo oo uu weli sii cadhaysnaado isagoo ziyaado raba. Huma fitnatun laa yabqaa beytun min alcarabi ilaa dakhalatu. Kadibna itixaamiyo fitan baa iman doona, guri qof carabi leeya aanu jirin la ay gasho. Uma hudnatun takunu baynakum wa bayna bani lasfar. Haddana waxaa dhici doona heshiis reer Ruum idin dhex mara. Fayaqdiruuna faya'tuuna taxta 80 gaaya, taxta kuli gaayatin 12,000. Kadibna ballankaydi kaga bixi, waa idinku soo duuli iyaga oo 80 calan hoos taagan oo 80 guuto waaweyn ah, guuto kasta hoosteeda 12,000 oo askari ay ku sugan yihiin. Xadiidkaasna Bukhaari baa saxiixa ku wariyey. Waxau rasuulku ka warramay sala Allahu calayh wasalam inay fitna dhici doonto, fitnadaasoo wax walba ka daran oo guri kasta geli doonta qaabkay u gashaba. Haddaba walaalayaal, fitnada laga digo, aayaadka Qur-aanka inooga digayaan, axaadiidta rasuulku inooga digayaan, Laynaga reebaya inaynu iska ilaalino layna farayaa waa laba nooc. Fitnada koowaad waa mid xagga diinta ku dhacda, waxaa la yidhahdaa fitnatu shubahaat, inay dadka diintu ka dheeh gasho oo arrin diimeed ay isku qabsadaan, kadib taasi dagaalo iyo colaado ay huriso. Fitnada labaadna waa fitno xoolaha iyo xukunka dhexdiisa dhacda oo maal iyo maamul la isku laayo. Waa labada fitno. Fitnada koowaad, Cawf ibnu Maalik baa rasuulka xadiid kaga wariyey, Dabaraani iyo Bazaar iyo kayrkiiba ay wariyeen, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqa, fawaaxidatun fi ljanna wa 70 fi nnaar, waiftaraqat annasaara fi 72 firqa, faixdaa wa 70 fi nnaar wawaaxidatun fi ljanna, waladii nafsu Muxammadin biyadih lataftariqanna ummatii calaa 73 firqa, fawaaxidatun fi ljanna wa 72 fi nnaar. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, 71 kooxood bay yahuudi u kala baxday, mid baa janno geli, inta kalena naar. Kiristanku 72, mid baa janno geli, inta kale naar. Ummadayduna 73 kooxood bay noqono, mid baa badbaadi, inta kale naar baa loogu goodiyey. Asxaabta rasuulku rasuulkay su-aal weydiiyeen, waa kooxdee bay yidhaahdeen. Wuxuu rasuulku ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: aljamaaca, waa kooxda xaqa ku kulansan, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka iyo salafkii ummadda dariiqoodii cidda marta. Fitnada fitnatu ashubuhaat waa wixii diin ka mida dheeh gala, waana fitnada labada fitno daran. Allah inaga ilaaliyo, inaga badbaadiyo. Waxaynu aragnaa waddamada islaamka qaar ka mid ah oo la qarxiyo suuqa dhan, boqolaal kun oo qof la rogo oo la halaago, iyadoo diin loogu soo gabanayo, aayaad la daliishanayo mutashaabiha. Fitnada labaad waa fitnatulmaal, waana fitnada maanta aynu ka baqanayno ee hareeraheenna aynu leenahay Ilaahay oo naga ilaali oo naga jir. Fitnada Ilaahay waxa uu ka yidhi subxaanah: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Xoolihii buu Rabbi fitno ku sheegay. Waxaa kaloo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Kacb ibnu Ciyaad uu ka wariyey, xadiidkaasoo Axmed iyo keyrkiiba ay wariyeen, Sheekh Naasirna uu Saxiixuljaamic ku tasiixiye, uu yidhi: ina likulli ummatin fitna, ummad kastaa fitna iyo itixaan bay leeday, fitnadaasoo halaagaysa. Wa fitnatu ummatiya almaal, ummaddayda fitnadeeduna waa xoolo iyo maal inay isku disho, isku gumaadaan oo isku laayaan. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Fitnada nooca dambe ah aad iyo aad buu rasuulku uga digay calayhi salaatu wasalaam, axaadiid fara badanna waa ku soo arooreen. Ibnu Rajab Alxambali raximahullah kitaabkiisa loo yaqaano Kashfu Lkurba, isagoo fitnada qeexaya oo fasiraya oo faahfaahinaya, waxa uu yidhi: ama fitnatu shahawaat, fitnada xoola la isku dila miyaa, fa fii saxiixi Muslimin can Cabdillaahi bni Camrin can nabiy sal allahu aleyh wasalam qaal, Muslim waxaa ku sugan Cabdillahi bni Camrin rasuul ka wariya, rasuulku inuu yidhi: kayfa antum idaa futixat calaykum khazaa'inu Farisa waaruum, ayu qowmin antum? Sideed noqon doontaan haddii xoolaha reer Ruum iyo reer Faaris laydiin furo oo gacantiina ay soo gasho? Dad nooceeyaydu noqon? Cabdiraxmaan bnu Cawfaa rasuulka ku yidhi sala allahu calayh wasalama: naquulu kamaa amarana Allah, Ilaahay siduuna faray baan rasuulkiiyo yeeli doonaa. Rasuulku wuxuu yihi: aw gayra dalika, tatanaafasuuna uma tataxaasaduuna uma tatadaabaruuna. Wuxuu rasuulku yihi: waad u kala baratami doontaan, mid waliba xoolahan siduu gacanta ugu dhigi lahaa ayaydun u kala baratamiyo idun isku eriyan, kadibna waad isxaasidi doontaan, kadibna waa isu dhabar jeedin doontaan oo waad kala yaaci doontaan. Sidoo kale wa fii saxiixi Albukhaariy can Camr bni Cawfin can inabiy sala allahu alayh wasalama qaal, Camr bni Cawf wuxuu rasuulku ka wariyay rasuulku inuu yidhi: fawallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, Allaan ku dhaartay inaanan faqiirnimo idinka baqanayn iyo saboolnimo, walaakin akhshaa, laakiin waxaan idinka baqayaa, an tubsata addunyaa calaykum kamaa busitat calaa man kaana qablakum, in adduunyo la idiin fidiyo oo adduunyada laydin farabadiyo oo adduunyo badanaad heshaan sidii kuwii idinka horreeyey adduunyada loogu furay. Fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha, aada ugu kala baratantaan si ay ugu kala baratameen, fatuhlikakum kamaa ahlakatum, oo dabeeta idin halaagto siday iyaga u halaagtay kuwii idinka horreeyey.
Wa fi saxiixayni min xadiidi Cuqbata bni Caamirin can innabiyi macnaahu aydaa. Xadiidka Cuqba ibnu Caamir ee Bukhaari iyo Muslim wariyeenna macnahaasuu kutusiyaa buri Ibnu Rajab raximah llah. Kadib wuxuu yidhi Ibnu Rajab: walamaa futixat kunuuzu Kisra calaa Cumara radia allaahu canhu baka. Cumar ibnu Khadaab wakhtigiisii markii khasnadaha loo furay ee gacanta uu ku dhigay wuu ooyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ina hada lam yuftax calaa qowmin qatu ilaa jacala allahu ba'sahum baynahu, aw kama qaal. Ummad looma furin xoolaha iyo adduunyada sidan looguma qurxin ilaa balaayadooda dhexdooda la dhigaa. Wa kaana annabiyu sala allahu calayh wasalama yakhshaa calaa ummatihi haatayn alfitnatayn. Nebi Maxamedna ummaddiisa wuxuu ka baqanayay labadaa fitno, kama fii musnad alimaami Axmed bni Xambalin can Abi Burzata can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, Abi Burza siduu rasuulku ka wariyey musnad ku sugan, rasuulku inuu yidhi: ina mima akhshaa calaykum shahawaati alghayi fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alfitan, wa fii riwaayatin wa mudilaati alhawaa. Waxaan idinka baqanayaa uun itixaan idinkaga dhaca inaad u kala baratantaan adduunyada waxaad calooshiina gelin laydeen ama xubintiina taranka iyo fitnada idin lumisa ama hawooyinka idin lumiya. Wuxuu yidhi Ibnu Rajab: falamaa dakhala akharu nnaasi fii haatayni alfitnatayni aw ixdaahumaa asbaxuu mutaqaaticiina mutabaaqidiina bacda an kaanuu ikhwaana mutaxaabiina mutawaasiliin. Labadan imtixaan markii ummadda qaar ka mida ay geleen ama badankoodu, waxay ahaadeen qaar iscolaadiya oo isu cadhooda intay walaala ahaayeen. Fa ina fitnata shahawaat camat ghaaliba alkhalqi. Fitnada imtixaanka adduunyadu miyaa dadkay guud yeeshay. Fafutinuu bidunya wa zahratiha, adduunyada iyo dhadhalaalkeeda loo qurxiyo oo lagu itixaamay. Wa saarat gaayata qasdihim, adduunyay ujeeddadooda oo dhami noqotay. Lahaa yatlubuun, iyaday doonayaan, wa bihaa yardawn, iyaday raali ka yihin hadday helaan, walahaa yaqdabuun, iyaday u cadhoonayaan, walahaa yuwaaluun, iyada awgeed bay dadka u xidhiidhiyaan, wa calayhaa yucaaduun, hadday waayaan dadka iyada awgeed bay u jaraan. Faqatacuu lidalika arxaamahum, qaraabadoodii adduunyo awgeed bay u jareen. Wa safakuu dimaa'ahum, dhiigoodiina adduunyo awgeed bay u daadiyeen. Wartakabuu macaasiya Allaahi bisababi dalika, dembiyadii Ilaahay uu diiday macaasidiina adduunyo awgeed bay u daadiyeen oo u galeen. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Fitnatu shahawaat waa fitnada noocaasa, in laystaro keenaysa, in la kala fogaado keenaysa, in laysnaco keenaysa, in layscolaadiyo keenaysa, iyadoon la wada gaadhayn. Adduunyada in yar baa gaadhaysa, inta kale xaabo lagu huriyo oo lagu fuulo ayuunbay noqonaysaa, lagu tiigsado, lagu gaadho. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Haddaba su-aasha isweydiinteley waxay tahay: ma almakhraju min alfitna? Fitnada sidee looga bixi karaa? Halkee lagaga badbaadayaa? Halkee lagaga gaboodsanayaa, laga gelayaa? Halkee dhufays u ah? Jawaabtu waxay tahay way fududay. Dhufayska koobaad waa alictisaamu bilkitaabi wasunna, waa cuskashada la cuskado kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Shay kastood samaynayso, kitaabka Ilaahay ma ku ogolyahay isweydii. Haddii kitaabka aad ku dhaqantood ku camal falayso, madax ilaa mijo wax fitnaa ma gelaysid, umana dhowaanaysid. Ilaahay baa yidhi jalla fii culaah: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay qabsada, waa kitaabkii sunnaha, hana kala tegina. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha fitnada lagaga baxayo altamasuku biltawxiidi waalcaqiidati asaxiixa, in towxiidka Ilaahay la qabsado, lagu dhego, iyo caqiidada saxiixee saalimka ah. Ilaahay baa yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Cidda iimaanka leh ee aan ku dhafin wax shirki ah, badhax tira cibaadadooda, ayaa ammaan leh, iyagaana hanuunaya. Fitnadana dhammaanteed waa laga ilaalinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha lagaga baxayo Alla kacabsiga iyo taqwada oo la laasimo oo aan dhanna looga bixin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yidhi: wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay baa yidhi: in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaad Alla ka baqataan, wax aad wax ku kala saartaan, cilmi aad xaq iyo baatilka ku kala garataan, cilmi fitnada idinka ilaaliya ayaa la idin bari doonaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagaga baxa fitnada altawbatu walistikfaaru, in Ilaahay loo toobad keeno, dembi dhaaf la weydiisto. Ilaahay baa yidhi subxaanah: wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh.
Yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa. Ilaahay baa yidhi jala wacala, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, u toobadkeena, nolol fiican buu idin siin doonaa ood ku raaxaysataan, ood ku noolaataan, kuna naalootaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha fitnada lagaga baxo dikrullaahi kaiiraa, Ilaahay in la xuso. Dikrullaahi kaiiraa, in fara badan in Alla la xuso jala fii culaah. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waaddaakiriina Allaha kaiira waaddaakiraat acadda Allahu lahum makfirata waajran cadiima. Ragga in fara badan Rabbigood xusa iyo dumarka in fara badan Rabbigood xusa, waxa Ilaahay u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn. Cidda loo dembi dhaafay, ajarna lagu abaalmariyey ee ajar iyo xasanaad la siiyey, waa cid fitnadii laga ilaaliyey oo la dhowray. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xilliga fitnadu jirta iyo xilli kasta, khaasatan waqta alfitna, inuu qofku noqdo qof wanaagga dadka fara, xumaantana ka reeba, oo aan cidna uga haybadaysan inuu xaqa sheego u gudbiyo. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu. Markay iloobeen wixii lagu waaniyey, waxaanu badbaadinay oo keliya ciddii dadka wanaagga faraysay oo iyagu noqday cidda Ilaahay u dhowaatay, khayrna heshay, fitnadiina ka badbaaday. Waxaa ka mid a, walaalayaal, baryada Ilaahay laga baryo inuu Rabbi kaa ilaaliyo fitnada. Inaad Ilaahay weydiisataa waa lagama maarmaan. Zayd ibnu Thaabit wuxuu rasuulka ka wariyey inuu rasuulku ina yidhi sala Allahu calayh wasalam: tacawaduu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Ilaahay ka magan gala itixaamada, fitnooyinka iyo masaa'ibta iyo aafaadka muuqata iyo qarsooniba. Asxaabta rasuulku markuu rasuulku intaa ku yidhi, qaaluu nacuudu billahi min alfitani maa dahara minha wamaa batan. Waxay yidhaahdeen: Allaanu fitnada ka magan gelaynaa muuqatiyo qarsooniba. Axmed iyo kayrkii baa wariyey, Bukhaari baa wariyey oo Muslim baa wariyey. Waa xadiid aad iyo aad u saxiix ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha fitnada lagaga baxo altawakulu cala Allah, in Ilaahay la tala saarto. Lagagama baxo fitno mudaaharaad, lagagama baxo cay, lagagama baxo shiid, lagagama baxo rasaasayn masaakiin aan wax galabsan la rasaasayo, dhiiggooda la daadiyo. Waxaa lagaga baxaa fitnada oo dhan Ilaahay in la tala saarto, inuu ogaado qof waliba wuxuu Ilaahay u qoray inaanay seegayn. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Alla tala saarta, Ilaahay baa ku filan. Cidday doonta ha noqoto, ha fogaato ama ha dhowaato, ha yaraato ama ha weynaato, dhadighaada ama lab ha ahaado, ha ahaadaan madax ama mije ha ahaadaan, cid kastoo Alla tala saarata Ilaahay baa ku filan, waxay doonayaanna oo khayrna ku garabgelaya. Waxaa kaloo ka mid ah alisticaanatu biasabri waasalaa, in la kaalmaysto sabirka iyo salaada. Ilaahay baa muuminiinta isagoo u dhawaaqaya waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Dadka muuminiinta ahow, kaalmaysta sabirka iyo salaada. Ilaahay wuxuu la jiraa oo macooda uu yahay maciyatu nasri waata'yiid, isagoo u hiilinaya oo xoojinaya cidda sabraysa. Sabirkii iyo salaadii inta la isbarbar dhigay ayaa sabirkii la khasisay. Sidaa daraaddeed salaada lafteeda sabir u baahan, oo qofka aan sabrini salaada ilaalin maayo. Ilaahay baa yidhi: wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Khaashiciintuna waa saabiriinta ku sabraya salaada. Waxaa ka mid ah xifdu lisaani fii awqaati alfitan, carabkiisa qofku inuu ka adkaado oo uu iska ilaaliyo inuu kaga qayb qaato afkiisa xilliga fitnadu ay socoto. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina shaytaana yanzagu baynahum ina shaytaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Waa aayad aad iyo aad u cadiim ah, wanaag iyo khayr fara badanna ina faraysa. Rabbi wuxuu leeyahy: Nebi Maxamed oo addoommahayga ku dheh hadal wanaagsan dhaha, hadal wanaagsan bay odhan doonaane. Shaydaanku dhexdooduu gelayaa haddii ay hadal wanaagsan odhan waayaan oo hadal dhexdooda kala dilaya, kala fogeynaya ay ku hadlaan. Waayo shaydaanku insaanka iska daa, islaamka, qofka muuminkaa iska daa, qofka muxsinkaa iska daa, qofka mustaqiimkaee daacigaa iska daa, qofka insaanka ah buu cadow u yahy, buu Rabbi yidhi jalla fii culaah. Walaalayaal, waxaynu u baahan nahay xilliga fitnooyin ay dhacaan inaynu cuskanno kitaabka Ilaahay, waddooyinkaana aynu qaadno. Su-aasha isweydiinta ley waxay tahay, waxaa laga yaabaa fitnooyinku dabaylaha waa ka daran yihin, duufaanada waa ka daran yihin.
Roobabka waa ka daran yihiin. Dhibaato kastooo dhacda fitnadaa ka daran, waayo fitnadu waxay gubaysaa shay kastoo akhtara iyo shay kastoo qalalan intaba, waxay reebaysaa ma jiro. Qofkii muslimka ahaa waxaa laga yaabaa haddii bidix lagaga akhriyo, midig lagaga akhriyo, loogu dhawaaqo oo loo yeedho, inuu dabco oo u baxo oo fitnadii uu kaga qayb qaato af iyo adir miduun. Mar xagga diintaa laga soo mari haddii la doono, mar xagga qabiilkii reerkaa laga soo mari haddii la doono, marba dhan baa laga soo mari, mar xag koox iyo xisbi baa laga soo mari. Qofkii wuxuu baahanya inuu sugnaado, inuu Ilaahay tala saarto, u kaalmaysto. Su-aasha ugu dambaysa inuu ka jawaabayna waxay tahay: sidee buu qofku u sugnaan karaa xilliga fitnooyinku ay dhacaan? Maxaase u sababaya inuu sugnaado? Kow, inuu Qur-aanka akhristo, oo qofkii muslimka ahaa macnihiisabay uu garane inuu aayaadkii Qur'aanka ha akhriyo. Wakhtiga uu ku bixinayo akhrinta kitaabka Ilaahay ayuuba Alla u barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Wakhtigaasaaba ka fadhiisinaya inuu kaga qayb qaato aafaad iyo masaa'ib. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi subxaanah: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadak. Ilaahay wuxuu ku yidhi gaaladu waxay leeyihin: Nebi Maxamedow, maxaa Qur-aanka mar qura loo soo wada dejin waayey? Waxaan u soo dejinay isagoo kala dhigdhigan si qalbigaaga aan u sugno. Markaad maalin walba in akhrido, habeen walba in akhrido, sugnaanshahaagu waa sii fara badnaanaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, alcamalu saalixu, camalkan wanaagsan ku dadaalka lagu dadaalo, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqo tahay, hadday dikri Ilaahay oo kale tahay, ku dadaalka camalka wanaagsan lagu dadaalaa wuxuu ka qayb qaadanayaa sugnaanshaha la sugnaanayo, xaqa lagu sugnaanayo xilliga fitnada la sugnaanayo ee aan la dhaqdhaqaaqayn. Rabbi baa yidhi subxaanah: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayra lahum waashadda tahbiita waidan laaataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraatan mustaqiima. Ilaahay wuxuu yidhi hadday samayn laayeen waxa lagu waaninayo, waxa la farayo, hadday samayn laayeen khayr bay u lahaan layd, sugnaanshahooduna wuu adkaan lahaa, xoog bay u sugnaan laayeen, may dhaqdhaqaaqeen oo xaqa marna kamay tageen. Waxaa ka mid a tadabburu qasasi alambiyaa wa diraasatuha lilta'asi waalcamal, in lagu tadabburo ambiyadii Ilaahay uu soo diray qisooyinkoodii, wixii dhacay, wixii yimid, aayaha cidda ambiyada khilaafta, aayaha cidda sharka ka qayb qaadata, inay dib u eegaan. Nebi Maxamed baa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuhabitu bihi fu'aadaka. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi qasaska ambiyadanu kaaga warramayno oo dhan waxaa lagugu sheegayaa qalbigaaga in la sugo. Qofkii muuminkahaana Nebi Maxamed buu ku dayanayaa sala allahu calayh wasalama. Akhriska uu akhristo, dhegaysiga uu dhegaysto, waantowguu ku waantoobo qisooyinka ambiyada, qalbigiisaa lagu sugaya oo ku sugnaanaya. Waxaa ka mid ah inaad Ilaahay ka barda qalbigaaga inuu sugo. Muuminiintii Rabbi maruu ka warramay waxay idhaahdeen: rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxma. Rabbigayow, qalbiyadayada sug oo ha iilin intaanu hanuunay kadib. Waxaa ka mid a dikrullaahi kaiira, in Ilaahay in badan la xuso, sayn hore u soo sheegnay. Ilaahay baa yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu yihi mu'miniinta dadka ahow, haddaad la kulantaan koox, gaalay noqon karaan, ahlu bidac bay noqon karaan, ahlulmacaasi bay noqon karaan, ahlulfitan bay noqon karaan, fitnada kugu boorinaya haddaad la kulantaan buu Ilaahay yidhi, fahbutuu, sugnaada, wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ilaahayna in badan xusa, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, alxirsu calaa an yasluka almuslimu ariiqan saxiixa, inuu qofka muslimkii ku dadaalo waddo saxa inuu maro arrin kasta uu qabanayo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Ilaahay wuxuu ihi subxaana: ina hada alqur'aana, qur'aankani, yahdii lilatii hiya aqwam, qof kasta wuxuu ku hanuuninayaa ta toosnaanta badan, hadday caqiido tahay iyo hadday camalta intaba. Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu, sida Abu Sufyaan ibnu Xarbi uu ka wariyey, markii Hiraqle uu u tegey, Hiraqle wuxuu Abu Sufyaan weydiiyey Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam cidda raacday. Kadib waxa uu ku yidhi: ayaziiduuna am yanqusuun?
Miyay kordhayaan mise way yaraanayaan? Faqaala: bal yaziiduun. Cidda Nebi Maxamed raacdaaba way fara badanayaan buu ihi, oo kama gaaloobo cidna, diintiisana cid kama baxdo. Faqaala Hiraqlu, Hiraqle wuxuu ku yidhi: sa'altuka hal yaziiduuna am yanqusuun? Waxaan ku weydiiyey miyay kordhaan mise way yaraadaan? Fazacamta annahum yaziiduun, waxaad ii sheegtay inay kordhaan. Wakadalika aliimaanu xataa yatim, sidaasuu iimaanku yahay ilaa uu dhammaystirmo. Wa sa'altuka hal yartadu axadun sakhtatan lidiinih? Waxaan ku weydiiyey mid iyaga ka midi diintiisa isagoo u cadhoonaya ma ka laabtaa bacda an yadkhula fiihi, intuu galay? Fazacamta an laa, may baad igu tidhi. Wakadalika aliimaanu xiina tukhaalidu bashaashatuhu alquluub laa yaskhatuhu axad. Sidaas weeye iimaanku, qalbiga markuu dhex galo ee uu dhex xulo, cid u cadhootaa ma jirto iimaanka. Sidaa daraaddeed dariiqa saxda ah oo ah alkitaabu wasunna wamaa kaana calayhi salafu lumma, qofka muslimka hadduu ku sugnaado oo uu raadiyo, Ilaahayna uu subxaanahu wa tacaala waafajiyo, leexleexan maayo. Waxaa kaloo ka mid ah athiqatu binasri illaah, cid kasta inay ku kalsoonaato Ilaahay inuu dadka iimaan kale u hiiliyo. Qof kasta inuu dareensanaado xaqu inuu guulaysanayo, baatilku si kasta ha u awood batee inuu ciirayo oo uu liicayo, xorshash yahay. Inuu qofku ogaado muslimkaahi markay dhacdo fitnana ka qayb qaadan maayo, musiibiyo aafana geli maayo, wuxuu Ilaahay u qadaray buu iska suganayaa. Abi Cabdillaahi Khabaab bin Arati waxa uu yidhi, siduu Bukhaari saxiisa ku warinayo, nebigaan ugu yimid sala Allahu calayh wasalam Kacbada isagoo oo jiqilaysan. Faqultu, waxaan ku yidhi buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alaa tastansiru, alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana? Rasuulkii Ilaahayow, gaaladu dhibaatayna badeen oo waana itixaameen oo muslimiintii waa gumaadeen oo waa laayeene, cidhiidhi bayna geliyeene, alla miyaad noo baryayn? Miyaanad hiil noo dalbahayn? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, baleega, calayhi salaatu wasalaam, waxa uu rasuulku ku yidhi: qad kaana man qablakum yu'khadu arajulu fayuxfaru lahu fi lardi fayujcalu fiiha, huma yu'taa bilminshaari fayu'khadu calaa ra'sihi fayujcalu nisfayni wayumshatu biamshaati alxadiidi maa duuna laxmihi wacadmih maa yasuduhu dalika can diinih. Wallahi layutimana Allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sancaa ila Xadramowt laa yakhaafu ila Allah wadi'ba calaa ghanamih, walaakinakum tastacjiluun. Waxau rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalama, kuwii idinka horeeyay mid ka mid a la soo qabanayey, markaasaa dhulka loo qodayey xorfad, markaasaa lagu riday oo lagu aasayey, saa miinshaar la soo qaaday oo madaxiisa bartankiisa la saarayey, labaa loo kala goynayey, mid ka mida garfeedh bira loogu feedhayey, iyadoo la kala reebaya laftiisa iyo cadkiisa, diintiisana kamay leexinayn. Wallaahi baan ku dhaartee, wuxuu socon doonaa midinka idinka midi Sanca ilaa Xadramowt isagoon ka baqanayn Ilaahay mooye cid kale, iyaygana adhigiisa uga baqanaya. Taasaa dhiciyo ammaan baa iman doonaiyo nabadgelyo, laakiin waa degdegsanaysaan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka muslimka ah ku sugaya xaqa xilliga fitnadu ay dhacdee dad badana gilgishaan, macrifatu xaqiiqati albaatili wa cadamu liqtiraari bihi, inuu qofka muslimkii garto baadilka xaqiiqadiisa iyo dhankuu jiro, kadibna aanu ku dagmin. Ilaahay baa yidhi subxaanah: faama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lardi. Xaqa markuu ka warramaya Ilaahay wuxuu yidhi: daad xoortuna waa iska tegi, xaqiina baaqi buu ku noqon, wixii dadka anfacaya waa dheefsan doonaan. Waxaa ka mid a asabru: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Waxaa ka mid ah alta'amulu fii naciimi ahli ljanna, in qofka muslimkii uu u fiirfiirsado nicmada Ilaahay ahlu jannaha uu diyaariyey. Nebi Maxamed wuxuu soo maray sala Allahu calayh wasalam iyadoo la dhibayo Yaasir reerkiisii, Camaar binu Yaasir iyo hooyadii iyo aabbihii iyo muslimiintii la jirtay. Waxau rasuulku ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Reer Yaasirow sabra, ballankiinu waa janne. Walaalayaal, muxaadaradeenu waxay ku ururaysaa afar qodob. Qodobka koowaad, fitnada adduunye lagama waayo, masaa'ibtiiyo aafaadkana adduunyaa loo joogaa, waa daarulimtixaan, waa daarulibtilaa. Adduunyo qofku diintiisa inuu dhaafsado ama cibaadaduu qabanaya inuu dhaafsado ama aakhiradiisi adduunye inuu u seegaa lama gudboona. Waxaa la gudboon inuu eego Ilaahay agtiisa waxa anfacaya. Ilaahay waxa uu ku yihi Qur'aanka: wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Mid kasta Ilaahay waxaa la hor keenayaa maalinta qiyaame isagoo keli ah. Qof qof wataa ma jiro, qof ergo wataa ma jiro, qof xoolihiisii lasoo raacinayaa ma jiro. Maal iyo awood iyo magac iyo maamuus intaba adduunkaa lagaga tegayaa. Waa la wada qaawanyey, waa la wada qatan yahay. Cadceedda waxaa loo soo jirsiinayaa qoriga yaree lagu indhakuushaa intuu leegyay in leeg baa loo soo jirsiinayaa qofka. Qofowna aakhiradaada adduunyaha ku doorsanin, hana ku bedelanine, ka fikir waxa ku anfacaya. Maantaba waxa geeriyooday oo adduunyada ka baxay Hadraawi, Allah u naxariiste. Qof waloo weyn iyo qof kastoo yarba saasoo adduunyada uga baxaya, qof ku hadhayaa ma jiro. Magac lahaw, maamuus lahaw, adduun lahaw, qurux lahaw, codkarnimo lahaw, wax allaaliya waxaad leedahayba qabrigaaga waxa ku anfaca waa camal saalixa iyo inaad Ilaahay raali geliso inta adduunyada joogtay. Waxaa Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ka warramay qabriga saddex su-aalood qofka in lagu weydiinayo. Saddexdaas su-aaloodna waa waxa shareecaduba ay la timid, diinta Islaamka ee Nebi Maxamed loo soo dhiibay dhammaanteed saddexdaas su-aalood ka bixi maayaan: man rabbuka, man nabiyuka, wamaa diinuka. Kitaabka iyo sunnaha iyo cilmiga la baranayo oo dhami saddexdaasuu ku biyo shubanayaa oo ku ururaya. Adduunka waa lagu weydiin, oo qabrigaa lagu weydiin, oo aakhiraa lagu weydiin. Adduunyo yar aakhirada ha ku seegin oo ha dhaafsan. Arrinta labaad waxay tahay, haddii itixaan iyo fitnooyin ay yimaadaan, adinkaaga ha kaga qayb qaadan, afkaagana ha kaga qayb qaadan. Waata Rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: assaciidu laman juniba alfitan. Qofka wanaag iyo khayr helay, qofka badbaaday, ka guulaystay ee raaxaystay waa ka fitnada laga dheereeyo. Qofkuna gurigiisa inuu fadhiyo wax uga wanaagsani ma jiro. Rasuulkaa yidhi sala Allahu calayh wasalama: carabkaaga ka adkow, gurigaagu ha ku deeqo, dembigaagana ka oy. Qofka dembigiisa garta ee ka ooya ee xumaantiisu murugo geliso, wanaaggiisuna farax geliyo, kaasaa mu'mina oo iimaan leh. Arrinta saddexaad waxay tahay islaax inkastood ka qayb qaadan karto, wanaagga inkastood korin karto, inkastood muslimiinta isu soo dhoweyn karto, ka qayb qaado oo ha seegintaa, ha ku koobin naftaada iyo gurigaaga. Islaaxa faafi. Nebi ambiyada ka mida oo Shucayb la odhan jiray baa tolkii waaniyey. Waxa uu ku yidhi: in uriidu ila alislaaxa ma istatactu. Waxaan rabaa wax kale ma rabe eh inaan dadka gaadhsiiyo wanaag iyo islaax inta aan awoodo. In uriidu ay maa uriidu ila alislaaxa, wanaag mooyaane, ma istatactu. Intuu awoodayay waa qayliyey, ummaddiisi waa ugu yeedhay, kor iyo hoos baa ugu dhigo, waa ka diideen, kadibna waa la halaagay. Arrinta ugu dambaysaa waxay tahay, qofkii muslimka ahaa haddii wanaaggii laga maqli waayo, tiisa uun ha ka adkaado. Oo Ilaahay baa yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Kuwa Ilaahay rumeeyeyow, naftiina ka adkaada, cidda lumaysa idin dhibi maysa haddaad hanuuntaan. Haddii wanaaggii aad farto, xumaantiina aad reebto, haddii islaax iyo wanaag aad isku daydo oo cid kaa qaadata aad weydo, isku day inaad taada ka adkaato oo aan lagu qaadan oo aanu daadku ku jiidan. Dadka qaarba waxay aaminsan yihin meel lagu ilaya haddaad tagto in lays iltiro waa khalad. Keliga haddaad xaq ku taagan tahay, ahlulxaq baa tahay. Cabdillahi bn Mascuud baa waxa uu yihi radia Allahu canhu: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Jamaacada la sheegaya badbaadaysaa waa wixii xaqa waafaqa, keliba ahaw. Oo Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ammaankeeda inoo ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nicamkiisa inuu inoo daa'imiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nicmadiisa inuu inoo liso, roobka inuu inoo shubo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu madaxda inoo hagaajiyo, inuu ubadka inoo hagaajiyo, inuu dumarka inoo hagaajiyo, inuu ragga iyo dhallinyarada inoo hagaajiyo, inuu dhulka inoo islaaxiyo. Allahuma aslixnaa waaslix lana waaslix bina. Allahuma اغfir lana warxamna watub calayna watawafana waanta raadin cana. Allahuma inana nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wama batan. اللهم إننا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إننا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا.
اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. ربنا اغفر لنا وارحمنا وتب علينا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.